Idin daawanaysa asxaabtiina kowda.
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajaba anaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu.
Waayo marka intaan live-ka soo fadhiistaa baan dhahaa live-kan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u riixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, in la dhaho media la jijiida doonaysan hooyo.
Hooyo maya, dee dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosto u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyne markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyne waa kuwa maxay ahayd, cid waliba way ogtahay arrintaada, qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina ma giftina hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furano wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay heeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinayo ma aha. May maqlaysaa Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin.
Si wanaagsan hadda ku maqlaya, Qardho khadku ka xuyay baa joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso hooyo?
Haa hooyo.
Boqortooyadiiba ayuu la joogaaye.
Hooyo weeye anigu inaan soo maxaan ku dhahdaa ayada laii geysto dulmi laii geystay inaan ka hadlo, dhibaato laii geystay inaan ka hadlo, xumaan laii geystay inaan ka hadlo, waxyaaba laii geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi, inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan.